Hambalyo Arsenal fans oo ugu dambeyn caawa guul raaxa leh gaareen, weliba saddex dhibcood oo muhiim gacanta ku dhigeen, hogaankii sare horyaalka Premier League-na sii dheereysteen. Caawa Arsenal wixii la dhahaabo, labadii kulan ugu dambeeyay guul ma gaarin, saddexdii kulan ugu dambeeyay guul ma gaarin, wixii la dhahaabo caawa Leeds ay booqdeen, caadi ugu dulburureen, way ku oyeen. Arsenal saddex dhibcood ay qaateen, clean sheet ay ku darsadeen, hogaankii sare horyaalka Premier League-na way sii dheereysteen. Oo hadda waxay kuleeyihiin Arsenal, anaga beri wax naga gala male, gambarkeena inoo dheer. War ciyaartii maanta raba inaa gudagalo, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentigan waxaa kusoo qortaa hambalyo Arsenal. Waxaa kusoo qortaa commentiga "The Gunners hambalyo". Commentiga markaan igu soo reeb, like isaar muuqaalka si meel u gaaro. Aada u mahadsantahay. Ugu dambeyn caawa Arsenal way shangareeyeen kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League ee labada sugaayay kooxaha waaweyn. Arsenal adaa fureen kulamada 24aad. Arsenal gambra loo dhigtay. City waxay dhaheen kastoo Arsenal waa shaxaadi karnaaye ee shaxaada ka raadino. Leeds oo buxuyaan away waa Arsenal, dhibcitaa noo lumiyaan. Arsenal waxay dhaheen anagu waa xanaaqsannahay, Manchester United unbeaten naga jebisay, United aa naga badisay, saddexdii kulan ugu dambeeyay guul ma gaarin, waa inaa badinaa, must win waa kulankan. Haye, maxaa samaynaysiin? Afar gool aa ku badinaa. Haye, clean sheet aan qaadanaa. Haye, saddexda dhibcood aan qaadanaa. Maxaa kale? Hogaankiyaa sii dheereysanaa. Oo hadda waxay kuleeyihin taageerayaasha Arsenal, anaga beri wax naga gala male, gambarkeena inoo dheer, shaaxeena, daangadeena, biyeena qaboobkaa soo qaadanaynaa, lugaha isdul saaranaynaa, gambarkeena inoo dheer, dhalada hor fadhinaa. FIFA dariska ay kuleeyihiin Arsenal oo beri Tottenham waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Manchester City. Marka taageerayaasha Arsenal waxay kuleeyihiin beri Tottenham waa inay barajo gashaa mise waa inay ii badisaa Tottenham? Waxaa rabtiin marka hogaanka inaad sii dheereystaa rabaa. Alcumuum, hambal iyo The Gunners waaweynka, ugu dambeyn caawa waa badiseen, hogaankii sare horyaalka Premier League waa sii dheereysateen. Waqtiyadan camalaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid, sababtoo ah kooxdii adiga kula tartamaysa kulan weyn ay ciyaari doontaa, weliba kulan away oo weyn ayay ciyaari doontaa. Adiga koox yar oo away oo tage, maxaa lagaa rabaa? Saddexda dhibcood inaad qaadatid. Si kastaa ku qaadan kartid, saddexda dhibcood inaad qaadataa lagaa rabaa, weliba aad sheengaraysid, dhibcaha muhiim aad qaadatid, hogaankana sii dheereysatid. Cause of mar kasta adi haddaa natiijada ku xisaabtantid, kooxda kale resultigeeda wax kaa gala ma leh. Hadda beri oo kale Arsenal shaaxa u dheer, gambarkooda u dheer, qaxwadooda u dheer, sababtoo caawa way badiyeen, way shangareeyeen. Laakiin haddii caawa taaka loo dhigi lahay, habeen dambe wax ka gala male. Marka Arsenal caawa way badiyeen. Weliba Arsenal hadda astaamaha koox horyaal qaadaysay leedahay, sababtoo ah mar kasta waa inaa adiga faa'iidaysataa, mar kasta waa inaa adiga badisaa, mar kastana waa inaa adiga dhibcaha ku xisaabtantaa. Maxaa lasoo gaaray? Bisha Febraayo lasoo gaaray. Game by game waa horyaalka, 24 kulan la ciyaaray. Kulan walba qaabka u dheelaysid, qaabka dhibcaha u qaadan kartid waa inaad ku xisaabtantaa, waa inaad diyaarisaa jadwalkaagana, waa inaad isku fiirsataa. Ha tusaale, City Tottenham ay u baxayaan, Liverpool ay u baxayaan, Fulham ay u baxayaan, Newcastle ay u baxayaan. Adiga u baxda maanta Leeds u baxday, yaa kugu xooga? Sunderland oo gurigaaga kugu xoogta, Brentford oo tagay, Tottenham oo baxay. Saddex game oo jilcan ay haysataa markii Tottenham laga reebo. Leeds ilaa geemamkan kale waa geemam jilcan, halka Manchester City afar game oo adaga dheelayaan. Maxaa laga yaabaa marka inaad dhibcaha ku xisaabtanta adig oo aad dhahdid City kulmadan adaga ciyaarayaane, waa inaan dhibciga ku xisaabtamaa, waa inaa badiyaa, waa inaa saddexda dhibcood qaataa. Alcumuum, Arteta iyo Arsenal inay caqlaysteen u moodaa, astaamihii koox horyaal qaadaysana way leeyihiin hadda. Laakiin Arsenal markaad fiirisid 20kii daqiiqo ugu horreeyay, Arsenal caadigaa loo jahwareeriyey, buuq, qayli, sawaxan, raacasho deg deg, high pressing. Weliba ninkii David Raya iyo Saliba ahay banooni way isku dhufsan, waa wayba soo dhis waayeenba. Xitaa waxaa la gaaray inuu Arteta qayliyo dho banooni dejiya, dhulka dhiga, yaa lubigeenina banooni kalsooniga ku dhelino. Ugu dambeyn Arsenal 20 daqiiq markii, 21 daqiiq markii la marayay, ninkii Martin Zubimendi yahay madax kubaduu soo korosay Noni Madueke. Hadda Noni Madueke wasaqda waa iska dhaqay oo kubaduu soo korosay, madaxa waxaa ku dhuftay ninkii Noni Madueke. Waxaa lagu leeyahay hal sana kadib Noni Madueke caawintiisii ugu horreeyay uu sameeyey. Zubimendina qaladkii oo galay kulankii ugu dambeeyey wuu iska saxay, oo sababtoo ah goolkii laga dhaliyay Arsenal ee barajada isagaa gacanta ka saaray Mbeumo. Wuxuu dhahay how qaado, dhali Mbeumo, anaa ku siinaay. Laakiin caawa wuxuu dhahay waxaas ceebsa waa iska dhaqaa, anaa goolka koowaad niidaa furaay. Noni Madueke soo karoosay, madaxa waxaa ku dhuftay ninkii Zubimendi yahay, 1-0. Daqiiqada intay soconinba banooni kale waa kana, waa lasoo karoosay, own goal waa iska dhaliyeen, corner ninkii Noni Madueke soo dhali aa dhaliyaba. Labadii gool ee Arsenal ee qaybta hore ee kulanka ay dhaliyeen, labada goolba Noni Madueke ku lug lahay, sababtoo hadda Arsenal ninkii Bukayo Saka ka dhaawacmay, wama amku ka dhaawacmay, uu ku dhaawacmay, dhaawiciis wuxuu noqon doona lama ogo. Laakiin Madueke lasoo safay, Saka dhaawacmay, Madueke lasoo safay. Madueke wuxuu dhahay Saka ma maqno, ah anaa shafka nii garaacanay, anaa ni bixinay, saddexda dhibcood anaa nii keenay, ee markaana aniga wakaalad isaarta.
Ugu dambeyn labadii gool ee ugu horreeyay Arsenal ay dhaliyeen isagaa kasoo shaqeeyey. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2-0. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. Arsenal meesha kasii bilaabeen buu cadariyey. Weliba Arteta waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah, koox yar iyo koox weyn horyaalka Premier League wax lalahay ma jiro. Mar haddii advantage haysatid, away tahay, saddexda dhibcood ay haysatid, ciyaarta 2-0 tahay, waa inaad dhulkaaga ilaashataa, waa inaad counter-attack gaadaa. Ugu dambeyn Arteta waxyaabihii ka rabe ayuu markaana la imaaday. Astaamihii horyaalku ku qaaday Arne Slot waxaan camalaa ka mid ah. Wejiga labaad markii la imaaday January, Slot wuxuu sameynayay kooxdu hal gool ka hela dhulkiisa ka joogaya bis, difaacna ma gelinin, low block ma gelinin, mid block oo weliba ku salaysan waayo. Dhulkiisa markii la imaado high pressing sameynaya. Hadda Arsenal oo kale caawa dhulkiisu joogay, qaybta labaad ee kulanka high pressing adigu sameeyey. Ugu dambeyn goolkii saddexaad uu dhaliyay Victor Gyökeres dhaliyey, goolkii afraadna Gabriel Jesus oo bedel lagu keenay aa ugu dambeyn dhaliyey. Arsenal ugu dambeyn caawa way sheegareeyeen, way badiyeen, way raaxaysteen, saddex dhibcood oo muhiimay qaateen. Weliba oo hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal toddoba dhibcood oo nadiif ayay ku hayaan hogaanka sare horyaalka Premier League, laakiin beri gambar inay dhigtaan ayay rabaan, sababtoo gambarka xilliga camal sharaftiisa la soo gaarabo. Febraayo, Mars, Abril ilaa May gambar sharaftiisa hadduu bilaabanaaba. Ninkii Victor Gyökeres ahaa wasaqda waa iska dhaqay. Horyaalka Premier League 14 kulan kadib miyaa wuu dhaliyey, oo weliba last three games oo ciyaar kooxda Arsenal mise last four games oo ciyaar kooxda Arsenal golol uu ku deeqaba Arsenal. Shaka qaado, qaado, qaado. Champions League labadii kulan ugu dambeeyey gool uu dhaliyey. Kulankii Manchester United gool ma dhalinin, laakiin kulankii caawa gool uu dhaliyey. Gyökeres bandhig fiican wuu ku jiraa. Waxyaabo qaar uu ku liito way jiraan, waxyaabo qaarna ay ku fiican yahay way jiraan. Waxyaabo qaar ee dhaliil Arsenal ay ku qaadanayaan jiraan, oo ah markuu run behind sameeyo in banooni ciyaaryahan siinayo uusan jirin. Run behind ciyaaryahanka markuu sameeyo, maxaa la rabaa? Strikerka saas markuu u ordabo inaa xabaalada ka aragtid, sii qaado, hore usii dhaqaaqayo. Hadda Victor Gyökeres oo kale kulankii ugu dambeeyay Champions League communicationkooda Gyökeres Havertz waa fiicnaay. Ugu dambeyn caawa wuu soo wada celiyey Arsenal. Arsenal way badiyeen, saddex dhibcood ee muhiim ay qaateen. Arsenal waa nin hambaliyaan. Taageerayaasha Arsenal, commentiga hambaliga kusoo qor. Hogaankii waa dheeraysateen. Waxaan camal waxyaabaha la rabo waa waqtigan camal waa inaad ka faa'iidaysatid. Waa tusaale, kulankii hore ama isbuucii hore Wolves ay u baxayeen Manchester City, way badiyeen. Adi maxaa dheeleysaa? Game adagaa dheeleysaa, gambara loo dhigtay, waan lagaa badiyey. Marka inaad ku xisaabtantaa adi game adiga dheelaysa kooxda kula tartamaysa, waa inaad adi badan kartaa. Hambaliyo Arsenal, waa nin hambalyanaa. Toddoba dhibcood gambarka beri waa yaalaa. Nin walba gambarkiisa soo qaato. Gambar xalaalo hadduu bilaawdo, gambarka xalaashaba hadduu bilawdo, wixii hore dhan beebeen iyo laa taa caleesheed, laakiin gambarka xalaasha hadduu bilowday, nin walba gambarkiisa soo qaata. Beri gambarka dhalada hortiisa waa yaalaa. City ha isbixiyaan ayaga, anaga waa isoo bixinay, City waa in ayaga isbixiyaan. Hambalyo, salute reer Arsenal, waa nin hambalyanaa. Commentiga markaana kusoo qor Arsenal fans haddaad tahay, commentiga wax kale kusoo qorin, hambaliyo Arsenal kusoo qor. Salute, ciao ciao. Commentiga, like-ta, shareka waa dhankiina saaxiibyaal. Aad aa umahadsantihiin. See you next.